Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen. Waxa ay taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha 11aad sanadka 2022-ka. Barnaamijka wargeyska iyo waxyaabaha ay qoreen inta uu hawada ku jiro, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cusgurow. Waxyaabaha ugu waaweyn ay qoreen labada wargeys ee haatan gacanteyda ku jira ee kala ah Daily Nation iyo sidoo kaleba The Standard ayaa waxaa ah bogga hore ee The Standard waxa ay kusoo qaateen ama ku xusanba agaasimihii hore ee waaxda dambi baarista DCI da dalkani Kenya, waa George Kinoti, oo sidoo kaleba shalay iyo isbuucanba la hadalhayay ama arintiisaba dalka aada looga hadalhayay, isagoo isqabqabsi aada u weyn sidoo kale uu ka dhex jiray isaga iyo dacwad oogaha guud ee dalkani Kenya, Nuurdiin Xaaji. Waxyaabaha maanta ay ugu soo qaateen The Standard ama wargeyska The Standard George Kinoti ayaa waxa uu ku saabsan yahay in isku shaandheyn lagu sameeyey shaqaalaha dambi baarista ama xafiiska dambi baarista ee dalkani Kenya ee uu xil saaran yahay sidoo kale Aamiin Maxamed, oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Hagaag, haddii aynu ku noqono dhanka kale ah wargeyska The Daily Nation, isagana waxa uu soo qaatay madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto. Waxa ay sidoo kale ay xusayaan ama ay eegayaanba 50kii maalmood ee uu xilka hayay madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto. Waxaa sidoo kale halkani ku xusan qareenada ayagana ishaysta maanta oo sidoo kale uu dagaal ama isjiidjiid uu ka dhexeeyay kale ah Axmed Naasir iyo sidoo kaleba Kipkorir. Waa labada qareen ee ugu saameynta badan dalkani Kenya ee sidoo kale aada u isticmaala baraha bulshada. Axmed Naasir ayaa sidoo kale ku eedeynaya Kipkorir ama qareen Kipkorir inuu uu sumcadiisa uu wax u dhimay, maadaama uu bartiisa Twitterka uu soo saaray waxyaabo uu ku tuhmayo qareen Axmed Naasir. Sidoo kale waxaa halkani ku xusan in ay geeriyootay ama sidoo kaleba ay baktiday Dida. Waxa ay ahayd maroodiga ugu da-da weyn dalkani Kenya. Sidoo kale waxaa wargeyska The Daily Nation bogiisa hore ku xusan dadka qaba cudurka ama u buka cudurka kansarka oo sidoo kale ka falcelinaya ama sidoo kale dowladda codsi u gudbisanaya oo sheegaya inay waqti had iyo jeerba ay ku qaadato daaweynta cudurkaasi ee lala tacaalaya ee dadka qaar inta badan ay u bukaan, isbitaaladana aysan wax tallaabo ah oo deg deg ah aysan ka qaadaynin u jirin. Hagaag, waxaynu ku hormaraynaa haatanba madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto, oo asagaba 50kiisii maalmood waxyaabaha u hirgalay. Madaxweyne William Ruto run ahaantii ballanqaadyo aada u tiro badan ayaa uu u sameeyey shacabka dalkani Kenya. Maalmihii lasoo dhaafayna dadaal aada u tiro badan ayuu ku bixinayay canshuuraha, sidoo kale abaaraha, isagoo weliba u safrayay dalal kala duwan. Taasina waxa ay ku tusaysaa yacni madaxweynaha halka ay ka gaarsiisan tahay inuu fuliyo ballanqaadyadii uu Kenyaanka uu u sameeyey tani intii lasoo doortay. Madaxweynaha cusub ee dalkani Kenya ee 50ka maalmood uu xilka hayay maanta u gooday ayaa waxa uu wacad ku maray inuu dabagal ku sameyn doono sidoo kale canshuuraha aadka looga hadalhaya dalkani Kenya ee ah ku sameyn doono cashuur dhaafka, iyo sidoo kale inuu laba jibaari doono ururinta dakhliga si ay gacanta uga geysato bilowga kobcinta dhaqaalaha liita, sida uu sheegay xafiiskiisa. Hogaamiyaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto, ayaa sidoo kale sheegay in qofna uusan awoodi doonin inuu ka fogaado bixinta canshuuraha, yacni dadka oo idil inay u wada siman yihiin ayuu halkaasi ku xusay Doctor William Ruto. Sidoo kalena wuxuu saadaaliyey in dakhliga canshuurta uu kor u dhaafi doono halka maanta uu joogo. Waxyaabaha uu kusoo celcelinayey iyo ururada kala duwan uu la kulmayey iyo sidoo kale Mitinada ama sidoo kale uu sameynayey Doctor William Ruto waxa ay ku saabsaneed canshuuraha iyo sidoo kale maalka keydka ama NSSF, waxyaabaha loo yaqaano ee dalkani ee dadka mushaaraadkooda sidoo kale loo keydinaya. Hadalhayn aada u tiro badan ayaa ka dhalatay. William Ruto waxa uu yiri, ama Doctor William Ruto, madaxweynaha dalkani Kenya, ma jiri doono wax mudnaan ah oo ay leeyihiin dadka u malaynaya inay leeyihiin xiriir siyaasadeed, ayuu yiri. Aniga ayaa hogaamin doona howshan, sida laga soo xigtay xafiiskiisa. Kenya, waxa uu yiri, waxaa ka jira musuq maasuq baahsan oo sidoo kale uu sahlay in badan oo kamid ah maalqabeenada tirada yar inaysan bixin canshuuraha. Doctor William Ruto ayaa sidoo kale waxaa dadka saboolka ah uu sidoo kale uu u yahayba horyaalka dadka saboolka ah. Doorashadii 9-kii bishan, bishii August ama bishii sideedaad dalkani ka dhacday ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay munaasabaduu leeyahay hogaamiyaha, sidoo kale yani uu ku dhiirigelinayay dadka danyarta ah ayuu sidoo kale ku dhiirigelinaya. Halkaasi aynoga baxaynaa madaxweynaha dalkani Kenya. Sidoo kale waxaas uu la kulmay ama irahdee hay-adda Laanqeyrta Cas. Waan usoo laaban doonaa Ruto ama madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto. Intii uu ku guda jiray 50-kiisaasi maalmood ee uu xilka hayay, waxyaabo badan ayaa run ahaantii u qabsoomay. Sidoo kalena uu dadaal ku bixinaya ama maalintii koowaadba oo la dhaariyey inuu madaxweynaha sidoo kale uu dadaal badan uu ku bixinayay sidii Kenyaanka ay idhahda uga gudbi lahaayeen abaaraha, sidoo kale saboolnimada iyo waxyaabaha la midka ah. Balse waxaa dadka qaar ay ku eedeynayaan madaxweynaha ama Kenyaanka ee had iyo jeerba ay soo saarayaan in dad kale ay ka faa'iideysanayaan, idhaahdee, lacagaha ama bilyanka shilinka dalkani Kenya, dadka xulafada la ah Doctor William Ruto. Aan usoo laabana qareen Axmed Naasir iyo sidoo kaleba Kipkorir oo ayaguna isjiidjiyada uu ka dhexeeya maanta, oo bogga hore ee The Daily Nation lagu soo qaatay ama ku xusan. Qareen Axmed Naasir iyo sidoo kaleba Korir ayaa waxa uu Axmed Naasir uu ku gudbinayaa kiis. Waa qareenada Axmed Naasir Cabdulaahi Donald Kipkorir ayaa waxaa dagaal sharciyeed uu ku dhex maray bartooda Twitterka. Waxaa uu isku bedelay dagaal xamaasad leh oo u dhexeeya laba qareen oo waaweyn oo taageero weyn ku leh Twitterka iyo baraha kale ee bulshada. Documenti lasoo saaray ama laga soo gudbiyey maxkamadda sare ee Milimani, xaafadda tani Nairobi, xeer ilaaliyaha sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey Mr Donald Kipkorir ama qareen Donald Kipkorir inuu daabacay eedo sumcad dil ah iyo been abuura oo isaga ka dhan ah. Dacwadda eedeysanuhu sidoo kale wuu iska diiday. Axmed Naasir waxa uu yiri waxyaabahaasi oo idil ima khusayaan. Garsoorka ayaa sidoo kale la dhex dhigay dacwadda sharci ee u dhexeeya labada qareen, iyadoo garsoorayaasha lagu soo oogay qaar ka mid ah eedeymaha xadgudubka iyo sidoo kale sumcad darada ah ee Twitterka, kuwaasi oo sidoo kale ku lug leh sheegashada laaluush. Mr Cabdulaahi ayaa oo 1.9 milyan taageero kuleh Twitterka ayaa ku andacoonaya in Mr Korir oo 1.3 milyan oo taageerayaal kuleh barta Twitterka inuu ku aflagaadeeyey bartiisa Twitterka una sumcadiisa wax u dhimay. Korir ayaa Naasir ku eedeeyey inuu aflagaadeeyey garsoorayaasha u fadhiya golaha adeega garsoorka ama loo yaqaano JSC, balse Axmed Naasir uu eedaasi iska fogeeyey. Mr Cabdulaahi ayaa sheegay in Mr Korir uu ku aflagaadeeyey laba qoraal oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka 5-tii Maarso sanadkan aynu ku guda jirna 2022-ka, isagoo la xiriiriyey dhaqan xumo xirfadaysan iyo afduubyo ajaaniib ah oo ay ka geysanayaan koox argagixiso ah, sida uu ku eedeynayo Korir Axmed Naasir. Dhanka kale, Axmed Naasir ayaa ku andacoonaya in tani ay wax weyn u dhintay sumcadiisa, iyadoo sidoo kale dhaawacday ganacsigiisa iyo xirfadiisa ganacsi. Hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen Axmed Naasir iyo sidoo kaleba Kipkorir oo ayagu isqabqabsi ka dhexeeyo. Haddii aan u gudubno, sidoo kale waxaynu ku guda jirnaa The Daily Nation ama wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa dalkani Kenya. Doctor William Ruto run ahaantii markii uu xilka uu qabtay ama uu soo galayba si uu u qabto ama loo doortayba hogaanka dalkani Kenya ama madaxweynaha dalkani Kenya, waxaa sidoo kale ku imi.
Yacni qiimaha shidaalka ayaa aada u kordhay. Dadkana run ahaantii walaac ayay aada uga muujinayeen oo ah in dowladda Kenya Kwanza uu hogaamiyaha uu ka yahay Madaxweyne William Ruto in ay run ahaantii ay dhimi doonto qiimaha cunada, sidoo kale shidaalka, wax weliba oo ay ku andacoonay ay sidoo kale abirahda dhibayay shacabka Kenyaanka. Balse taasi maysan dhicin. Madaxweyne William Ruto dowladiisa sidoo kale isagoo xilka haya ayaa waxaa qiimaha lagu kordhiyey abiraahde shidaalka. Taasina run ahaantii dadka walaac ay ku muujinayaan. Waxa ay doonayaan oo keliya maalinta qiimaha shidaalka uu hoos u iman doono. Taasina run ahaantii aada iyo aad ayaa halkani dalkani Kenya looga hadalhaya. Aynu u gudabno The Standard ama wargeyska The Standard ee dalkani Kenya kasoo baxo oo bogiisa hore kusoo qaatay agaasimihii hore ee waaxda dembi baarista ee dalkani Kenya, George Kinoti. Shalayna sidoo kale ay ishaysteen ama dagaal adag oo baraha bulshada iyo sidoo kaleba maxkamadaha aada ugu faafay uu ka dhexeeyey madaxa ama idhahde dacwad oogaha guud ee dalkani Kenya, Nuurdiin Xaaji, iyo sidoo kaleba Kinoti. Madaxa guud ee dacwad oogaha ee dalkani Kenya ee ah ama agaasimaha dacwad oogaha guud ee dalkani Kenya, Nuurdiin Xaaji, ayaa waxa uu sidoo kale ku eedeynayay agaasimihii hore ee waaxda dembi baarista George Kinoti inuu run ahaantii arqaladeyn ama sidoo kale isdabamarin uu ku sameeyey kiiskii loo haystay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, Rigathi Gachagua. Aynu wada dhegeysana waxyaabaha dhex maray Kinoti iyo sidoo kaleba Yuusuf waa Nuurdiin Xaaji. Waxaa cirkas kusii shareeraya dagaalka ka dhexeeya agaasimaha waaxda dacwad soo oogidda dalka Kenya, DPP, Nuurdiin Xaaji iyo agaasimihii hore ee waaxda dembi baarista dalka ee DCI da, Mr George Kinoti. Dagaalka labadan mas-uul oo loo cuskaday inay dib usoo nooleeyaan la dagaalanka musuq maasuqa intii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa aada looga hadalhayaa maxkamadaha iyo warbaahinada dalka. Agaasimaha waaxda dacwad soo oogidda ee dalka Kenya, Nuurdiin Xaaji, ayaa miiska soo saaray eedeymaha loo jeediyey agaasimihii hore ee dembi baarista George Kinoti, taasoo sii kordhisay khilaafkooda muddada dheer soo jiray. Wuxuuna sii xoojiyey eedeymaha ah in nidaamka cadaaladda dembiyada loo geystay sicir barar siyaasadeed ka hor doorashadii 9-ka bisha sideedaad dalka ka qabsoontay, iyadoo ay labaduba midba midka kale ku eedeynayeen been abuur iyo wax isdabamarin. Haddana dacwadda lagu soo oogay madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ee lagu eedeeyey dembiye maaliyadeed ayaa sii kordhisay khilaafkooda, shakina geliyey madax banaanida hay-adaha loo xil saaray fulinta sharciga iyo kala dambeynta. Kiiska ayaa qarka u saaran inuu burburo eedeymo la xidhiidha cadeymo la-aan awgii, sida uu sheegay dacwad oogaha guud ee dalka Kenya, Nuurdiin Xaaji, iyadoo madaxa baarista kiiskan Kuria Obadia uu shaaca ka qaaday inuu Mr Kinoti ku qasbay inuu hagaajiyo warqado been abuur ah, taasoo sababi karta in xabsiga loo taxaabo madaxweyne ku-xigeenka dalka oo lagu eedeeyey inuu si musuq maasuq ay ku dheehan tahay uu ku helay lacag dhan 7.3 bilyan oo shilinka dalka ah. Nuurdiin Xaaji, dacwad oogaha guud ee dalka Kenya, ayaa ka dhawaajiyey suurtagalnimada iyo xariga agaasimihii hore ee waaxda dembi baarista dalka ee DCI da, George Kinoti. Baarayaasha kale ee ugu sarreeya sida Mr John Gachomo iyo Mr Martin Otieno ayaa sidoo kale dib u celiyey cadeymihii ay u hayeen kiisas kala duwan oo ku saabsanaa dadka magaca sare ku leh dalka gudihiisa, maadaama uu saameeyey Mr Kinoti, iyaga oo ku eedeeyey cadaadis iyo in lagu qasbay inay saxiixaan warqado madhan. Mr Xaaji ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Mr Kinoti uu ku cadaadiyey inuu dacwad ku soo ogo Mr Gachagua oo markaasi ahaa xildhibaanka Mathira. Agaasimihii hore ee waaxda dacwad baarista dalka ee DCI da, Mr George Kinoti, ayaa iscasilay kadib markii Madaxweyne William Ruto uu la wareegay xilka hogaamiyaha dalka Kenya. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan Shakaal TV, wargeyska iyo waxyaabaha wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen. Run ahaantii dagaalkaasi aad ayuu u ballaartay ee ku saabsanaa agaasimihii hore ee waaxda dembi baarista iyo sidoo kaleba DCI da iyo sidoo kaleba DPP ga ee Nuurdiin Xaaji.
Taasina waxa ay sababtay in agaasimaha hay-adda dembi baarista DCI da Aamiin Maxamed, oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi, inuu asagana sidoo kale uu isku shaandheyn uu ku sameeyey xafiiska cilmi amiraahda dembi baarista ee dalkani Kenya. Taasina run ahaantii waxa ay ku noqotay Kinoti ama agaasimihii hore in run ahaantii halkaniiba uu ka arki karo waxyaabaha uu ku dhaqmaya ama sidoo kaleba lagu eedeynayo. Hagaag, agaasimihii hay-adda dembi baarista, agaasimaha hay-adda dembi baarista DCI da Aamiin Maxamed ayaa isku shaandhayn ku sameeyey saraakiishiisii ugu sarreysay ee dembi baarista, isagoo isku shaandhayn ku sameeyey agaasinka. Aamiin wuxuu dib u habeen ku sameeyey kooxdiisa, isagoo u magacaabay Lesut sidoo kale Said Kiprotich inuu madax ka noqdo howlaha DCI da ama waaxda dembi baarista ee dalkani Kenya. Waxaa sidoo kale hogaami Margaret Karanja ayaa loo magacaabay inay hogaamiso unuga la dagaalanka maandooriyaha. Madaxa DCI ee gobolka Nyanza John Onyango ayaa loo raray xarunta, isagoo ah madaxa xafiiska cilmi baarista iyo sirdoonka. Aamiin waxaa sidoo kale uu dalacsiiyey sarkaalka dembi baarista ee countiga Marsabit Oburo si uu u hogaamiyo xafiisyada bartamaha Kenya. Aamiin ayaa ku amray saraakiishiisa in ay si deg deg ah ula wareegaan waajibaadkooda cusub. Taasina waxa uu sidoo kale halkaasi uu ku amray Aamiin, agaasimaha cusub ee goordhow la magacaabay, inay dadkaasi run ahaantii isaga uu xilkaasi uu u magacaabay, isku shaandheynta uu sameeyey, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan ama sidoo kale hooshaasi ay u qabtaan. Aynu kusoo laabano dhanka kale wargeyska The Standard oo asaga maanta wax ka qoray dadka u buko sidoo kale abiraahde xanuunka kansarka aynu dulmarnay goordhow. Xanuunka kansarka run ahaantii waa xanuun aada u saameeyey dad badan oo ama Kenyaan badan oo ku nool dalkani Kenya. Keliya waxay soo qaateen hal qof oo cawanaya oo doonayay in lala tacaalo ama xaaladiisa caafimaad lala tacaalo. Gabadhani waxaa lagu magacaabaa sidoo kale Jennifer Kilonzo. Jennifer run ahaantii waxa ay sidoo kale ay u tagtay staalka ama sidoo kale si ay u hesho daaweyn ku saabsan xanuunkeedani ay u bugto ee ah xanuunka kansarka, balse lalama tacaalin oo waxa ay dooneysayba in ay ogaato xanuunkeeda. Muddo gaaban awiraahde ay halkaasi ku sugneed, sidoo kalena wax caawinaad ah oo ay ka heshay dhaqaatiirta ma lahan. Waxa ay ku qaadatay muddo aada u tiro badan, sida aynu wada ognahayba, in yani lala tacaalo bukaanka marka ugu horeba inay waqti ay ku qaadato isbitaalada ku yaala dalkani Kenya, siiba kuwa dowladda. Hagaag, waxa ay sheegaysaa Jennifer, waxa ay leedahay: "Muddo badan ayaan run ahaantii aan jiifay dhulka, wax ila hadlay ma lahan, dhaktar sidoo kale ila tacaalayay ma lahan. Ugu dambeyn dhakhaatiirta ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay la tacaalaan, sidoo kalena ay ogaadaan xanuunka haya Jennifer, oo ugu dambeyn lagu sheegay inay qabto xanuunka kansarka. Laakiin taasi ay tahayba maadaama ay aad ay u cawanaysay, ay tahay in la ogaaday mar uu yacni uu ku fogaaday xanuunkaasi, iyadoo sidoo kale lala tacaali lahaa xilli uu xanuunkaasi ku yaraa ama la daaweyn karay ama sidoo kaleba awiraahde la siin karay daawo." Hagaag, waxaan u gudbaynaa dhanka kale ah in shalay madaxweynaha dalkani Kenya hay-adda Laanqeyrta Cas uu u qabtay aan iraahde kulan halkaasi oo sidoo kalena isagana awiraahde loogu magacaabay ama loo doortayba inuu noqdo ilaaliyaha ururka hay-adda Laanqeyrta Cas. Madaxweynaha ama ururka Laanqeyrta Cas ee Kenya ee loo yaqaano Kenya Red Cross ayaa u dooratay Madaxweyne William Ruto inuu noqdo ilaaliyaha ururka. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa sheegtay in Madaxweyne Ruto uu sidoo kale noqon doono mas-uulkii shanaad tan iyo markii la aas-aasay hay-adda aan dowliga ahayn sanadkii 1965. Guddoomiyaha hay-addani Geoffrey Kipngetich iyo sidoo kale xogeyaha guud Caasha Maxamed ayaa shir guddoominayay xafladda oo looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira.
Qeybo badan oo ka mid ah dalka. Madaxweynaha ayaa dhankiisa soo dhoweeyey arrinkani, isagoo sheegay in dalka sidoo kale oo loo marayo ururka uu la kaashan doono hay'ada iyo sidoo kaleba in sidii loo xaqiijiyo ama loo xaqiijin lahaa in Kenyaanka ku nool deegaanada ay abaaruhu ku dhufteen ay helaan gargaarkii loo baahnaa. Madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto, ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in waxqabadyada ay iska kaashanayaan hay'adaha horumarinta iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay badbaadinayaan nolosha dadka Kenyaanka ah ee ku nool deegaanada ay abaaruhu sida daran u saameeyeen. Waxa uu ku booriyey ururka Laanqeyrta Cas ee Kenya in ay sii wadaan doorka muhiimka ah ay ka qaadanayaan dadaalada lagu yareynayo abaaraha oo saameeyey 20 ka mid ah 23 degmo ee loo kala qaybiyey dhulka arid iyo sidoo kaleba semi arid. Sida aynu sheegnayba, madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto, run ahaantii waxa uu aada ula tacaalayay arrimaha ku saabsan abaaraha, taasi oo aada ugu dhuftay gobollo ka mid ah gobolada dalkani Kenya inta badan, sida Waqooyi Beri iyo gobollo kale ka mid ah gobolada dalkani Kenya. Waxa uu sidoo kale uu la kaashanayay hay'adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ahba iyo sidoo kaleba Midowga Yurub, safaro uu ku tegayey oo looga hadlayay abaaraha. Dadaal intaasi la-eg ayuu madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto, run ahaantii uu aada ula tacaalaya abaaraha, sidoo kale roobabka oo yaraada iyo in beeraleyda sidoo kale uu ku baraarujiyo in ay abuurtaan waxyaabaha had iyo jeerba caawin kara ama u fiican caafimaadkooda. Aynu wada dhegeysano madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto, oo ururka hay'adda Laanqeyrta Cas ee u doortay in uu hogaamiyo uu u noqdo.
I understand volunteerism as the foundation of the Red Cross movement, legacy, and vision. I'm also aware that the society has stood with the people of this country in their darkest moments of pain, suffering, and sorrow. Like a true friend, it held our hands when we lost 6, 7 children in a school fire in 2001. You stood with us during drought from time to time, and you have been by our side when our brothers and sisters were killed by criminals in Westgate, Garissa University, and the Dusit 2 Hotel. In these harrowing moments, the society's solidarity has sown the seeds of hope, which enabled this nation to go forward again. It is in this spirit of profound admiration, immense appreciation, and tremendous gratitude that I humbly accept your invitation to serve as the patron of the Kenya Red Cross. In so doing, I am aware that this patronage is traditionally conferred to the head of state. Nevertheless, I do not take it for granted, and I want you to know that I am aware of the magnitude of this role and proud to be associated with you. I also commend you for your intention to install all governors as patrons of their respective county Red Cross branches. This will go a long way in strengthening your organizational development by enlarging your regional footprint, thereby enhancing your network of members and volunteers. We are in the grip of the worst drought in 40 years. We have a lot of work to do in mitigating its effects, doing everything we can to ensure no life is lost, and building resilience in our communities. Let us therefore advance our collaboration.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Kenya oo loo doortay inuu noqdo Hogaamiyaha ururka hay-adda Laanqeyrta Cas oo sidoo kale ku baraarujiyey in ay dadaalkii ay wadaan hay-addaasi ay wado ay intaasi ay kasii badiyaan, oo sidoo kale uuna madaxweynaha uu u hambaliyeeyey ama uu u hambaliyeeyey hay-adda Laanqeyrta Cas dadaalka ay run ahaantii ay u hayaan dalkani Kenya. Waxaa sidoo kale wargeyska The Daily Nation ku qoran wariyihii u dhashay dalka Pakistan oo lagu dilay dalkani Kenya, Arshad Shariif, oo sidoo kale loo soo diray awirahdee dadka ku takhasusay ama dhaqaatiirta ku takhasustay in ay baaraan qofka waxyaabaha sababay dhimashadiisa ama postpartum post aan iraahde, dhegeyste, waxyaabaha loo yaqaano. Daawade, hagaag. Taasina waxay ahayd yacni Arshad Shariif in yani ilaa iyo hadda lagu daba jiro waxyaabihii awirahdee, inkastoo dowladda Kenya iyo sidoo kaleba tan Pakistan ay aada uga hadlayeen waxyaabihii sababay dhimashadiisa, balse booliska Kenya sidoo kale ay qirteen in ay sidoo kale la dilay ama sidoo kale dhimashada Arshad Shariif ay qirteen oo ay dhaheenba waxaa loo toogtay ama loo dilay si aan ula kac ahayn, halkaasi oo sidoo kale lagu dilay Kajiado ama ismaamulka Kajiado, iyadoo ay sheegeen in ay raadinayeen gaari lumay oo lagu soo xaday ilmo yar. Taasina run ahaantii falcelin aada u tiro badan ayaa ka dhalatay, iyadoo sidoo kale wariyaasha lagu baraarujiyey in ay taxadar weyn ay muujiyaan ama iska had iyo jeerba iska warhayaan, sidoo kalena lala tacaalo kiisaska ku saabsan dilka wariyaasha guud ahaanba caalamka meel weliba ay joogaanba. Hagaag, xildhibaanada ayaa waxa ay soo jeedinayaan in albaabada laisugu dhufto isbitaalka weyn ee lagu magacaabo Mama Lucy oo ku yaala xaafadda Nairobi. Tani ayaa timid kadib markii ay uu kiisu soo baxay ama sidoo kale bukaan lala tacaali waayey oo yacni ku jiray ama irahde gaari wheelchairka waxyaabaha loo yaqaano ku fadhiyey, xanuun awgiina halkaasi uga soo dhacay gambarkaasi uu ku fadhiyey, balse kalkaaliyaasha aysan la tacaalin, ay ogeen, aysan ogeen xaaladda qofkaasi, iyagoo weliba agmarayay ama aan arkayay xaaladda uu ku sugan yahay bukaankaasi. Taasina run ahaantii baraha bulshada ayay aada ugu faaftay muuqaaladeeda. Sidoo kale waxaa lagu soo qaatay bogga 14aad ee wargeyska The Daily Nation. Bini-aadanimada ama sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale ayaguna soo dhexgalay oo si weyn uga hadlayay yani naxariis darada kalkaaliyaasha isbitaalka Mama Lucy ay ku dhaqmayeen intii ay la tacaali lahaayeen qofkaasi u baahnaa gargaarkaasi caafimaad ee halkaasi u imaaday in la daaweeyo, balse lala hadlin ama sidoo kale layska indho tirayey. Marka xildhibaanada ayaa sidoo kale arrinkani soo dhexgalay, iyagoo sidoo kale usoo qaadanaya kiiskaasi inuu yahay tusaale wanaagsan ee sidoo kale laisugu dhufan lahaa albaabada isbitaalkaasi Mama Lucy.
Qaybihii dambe ee barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo si toos aad uga daawanayseen Shakaal TV aynu ku guda jirna. Haddii aynu kusoo afmeerno qodobkani ku xusan wargeyska The Standard oo ah in ururada ama sidoo kaleba caafimaadka, ururka caafimaadka ay saxiixeen qandaraas ku saabsan in si siman loogu adeegi doono dadka Kenyaanka ah, iyadoo weliba ay ku saleysneen awoodda qofka uu leeyahay iyo magaca qofka uu leeyahay dalka Kenya. Taasina waxa ay noqotay arin ama sidoo kale war farxad leh oo Kenyaanka aad ay usoo dhaweynayaan. Intaasina waxaa inooga dhan barnaamijkii si toosa oo uga daawanayseen Shakaal TV wargeysyada iyo sidoo kale waxyaabaha ay qoreen. Barnaamijka waxaa kula socodsiinayay anigoo ah Nimco Cosgarow. Tan iyo kulantideena dambe inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan u mahad celinayaa intii igala qayb qaadatay barnaamijka ee dhanka farsamada iyo sidoo kaleba daawadayaasha. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.